Salaadiinta iyo madax dhaqameed ka soo jeeda magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal ayaa ka hadlay mashruuca biyo ballaadhinta galbeedka magaalada Boorama ka socda, kaasi oo ay sheegeen in nidaamkii iyo qorshihii loogu talagalay laga leexiyey dariiqiisii. Waxaana ay sheegeen in bulshada deegaankaasi laga leexiyey mashruuca oo loo leexiyey meelo kale. Madax dhaqameedkan ayaa waxay baaq u direen wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, biyaha, madaxweynaha iyo cid kastoo ay hawshani khusayso.
Waxaan iskugu nimidnay oo halkaa maanta aan joognaa aan u joognaa mashruucii laga sameeyey galbeedka Boorame ee maxay ahaydee halkaa biyogelinta ahaa. Markii hore waxaan u arkaynay mashruuc dan guud inuu yahay oo ummadda u soo kordhaysay inuu yahay. Waa la soo sameeyey qaabkiisii iyo waa la soo dhigay sarfeegiisii, si fiican baa loo soo dhigay. Buurtii loo asteeyey ee maxay ahayd loo dhigay iyo reerihii halkaa degganaa hooshii waa laga raray. Buurtii loo dhigay ee hawshaa aan ku ogayn waa laga beddelay. Dad danle ayaa ka beddelay oo ugu horreeyo sharwada ugu horreeyo ayaa ka beddelay. Waxay u beddeleenna nacayb reer bay u beddeleen, reerka yaalla halkaa awgeed ayay u beddeleen. Waxaan leenahay haddii caynkaa ay tahay mashruuca annagu waxaan u arkaynaa inuu dan guud yahay, inuu ummadda waxtarayaan u haysannay, in meeshiisii sharciga la soo mariyey ay ku habboonayd la soo mariyey baan u haysannay. Haddii laga beddelay oo ay dadkaa dantalii ka beddeleen. Waxaa kaloo ah shaabo dee kootaa loo sameeyey inay ummadda ku dul cunaan oo dadkii maxay hayday nin walba wakhtigiisa qaadan lahaa qayb loo xidhay. Ciddii loo xidhay maanta ay ku samaynayso tarkifal qabyaaladeedoo ciddii ay noqoto doonaysa inay ku cadaadisa ay rabto.
Ilaa loo daayo mooyaane oo deed halkii loo asteeyey kolka hore haddaan lagu dayn waayo oo laga beddelay ma oggolin baan leenahay, mana oggolaan karro.
Wasiirada iyo mas'uuliyiinta ilaa madaxweyne u sarreeya ee khusaysa arrintaasi si deg dega in wax looga qabto. Haddii ay taasi dhici weydo, waxa weeyi dadkii annagu biyaha iyagu agtayada yaalliinoo biyaha xidhkaasaa nagu filanba, laakiin annagu Boorama waxu doonaynay ahayd. Haddii ay raggaasi dan shakhsiyaad keeneen, annaga biyaha iyagii nagama dheeray. Meeshay biyo dadka uga doonayaan ay soo marinayaan iyakaa yaqaana.
Walba shirkad gaaray samaysan. Haddii waxaan noqoto shirkadda Shaaba, hadday noqoto shirkad qola leedoo la isku karbaasho, cid naga biyo badan ma jirto. Buurta saw ee biyo ku fadhiyaan la gariiraysaan nu degannahay, waanu ku soo daynaynaa Boorama, wada ceel baanu ka dhigaynaa buurta.
Islaaxaasa dadka u wanaagsan, nabadda u wanaagsan, wax wadaqabsigaa u wanaagsan. Waa la diiday dee. Haddii la diiday annana waan diidnay dee. Laysku dul noolaan maayo. Halkii loo asteeyey ee hay'addii wadatay hay u astaysay ee reerihii laga raray ee guryo looga dhisay ee mucayinkahayd haddii laga weeciyey, awr caanaha ka lisan ninkii ka weeciyey mana maraysa dee, mana marayso. Wax kasta hadday dhacaan ma marayso. Riwaayad beenuu dhigay dee. Hadduu halkaasaan u weecin yidhi, riwaayad beenuu dadka u sheegay yaa, mana dhici karto. Ninka guddoomiyaha gobolka ah ee badha saabka ah ee mas'uuliyadda gobolka ka mas'uula isagu waan doondoonnay dhibta taalle haduu sheegtiin baan idhi, dabadiisiina waan gaadhi weynay. Ninkaasina waa inuu ninkaa wax ka waa hawshaa waa inuu wax ka qabtaa, haddii kale dhibteeda isagaa iska leh.
Ujeeddadii dadkii halkaa loo dhisay ee deganaa Ilaahay dhigay meesha. Waxaan sugaynaa cagaftii halkaa lanoo kala bacayiifiya, way soo shubaysaa buurta layidhaha jiingadaha halkaa lagu dhisay ean howlgal ka qaadannay, een hawshii garabka qabannay ilaa aalaankaana waan sugayno, sidii baan u kala bacayiifnay.
Annagu waxaan nahay dadka degan reerahan degan ee dhulkan degan ee iskale baan nahay. Dowladda waxaa loo dhisay reerihii guryaha aad arkaysaan ee jiingada ah. Waxaa la yidhi taangi baa la soo saarayaa buurtaas. Dadkii baan kala rarnay. Dee hawshii iyo saan ku ogeyn uunbaa dusha laga yimid oo la yidhi waaba laga guurayba. Sababta loogu guurina ilaa iminka dee mama garananaba. Dee halkii loogu talagalay ayaan ka jecelnahay in lagu soo celiyo buurteedii.
Axmed Iriya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.